Oo la jajabiyey waa kana markii labaad oo gaarigayga la jajabiyey oo wiilkayga uu jajabiyey. Ilaahay subxaana watacaala ha ii caafiyey. Markii labaad oo jajabiyey waa kan. Dhinacaan waxba kama qaba, daaqadda waa fiican tahay, anaa furay tan iyo waagiibuu xaraysnaa. Muraayad haadiisana waa ujeedaan sidaanay u jajaban tahay. Ha, sidaanay u jajaban tahay. Muraayad haadiisana waa ujeedaan. Muraayada weynna haddaan idin tuso, muraayad haada waa ujeedaan siday u burbursan tahay, muraayad maleh, asagana wuu jajabiyey. Muraayada weynna waa ujeedaan nabarka ay leedahay, halkaasay nabar ku leedahay muraayada weyn oo ka jabiyey. Maantaan u wadaa meesha, waxay dhihi doonaan baan fiirinayaa. Hadday dhahaan hadda fix garee iyo hadday dhahaan sug, waa iska sugan kartaa xoogaa labadaba. Gaariga ruuxadiisa damage fara badan buu gaarsiiyey oo meelahan oo dhan nabaraa kaga wada yaala, meelahan oo dhan waa ujeedaa cadcadkaa oo dhan bir buu la dhacay, muraayaduna saasay ku jabtay. So far wax kale hadda anugu ma arko. Ilmahaa saas ah oo wax u samaynaya saas, horta caafimaad hadduu qabo waxaas ma u sameeyeen. Gaarigaygu waa kana markii labaad oo la jajabiyey, waa kana markii labaad oo gaarigayga la jajabiyey. Subxaana watacaala ha ii caafiyey markii labaad oo jajabiyey. Sharaftale waa Queen Kordahab oo faraxsan, gurigeeda dhexdiisii fadhida, irku cabaar oo jiro. Ducadiinni Ilaahay waa ii aqbalay. Wiilkaygina inta ku haysa tuur celi cayri, qofna ilmihiisa lagalama taliyo. Haddaad wax ku taraysaan waa lagu support gareeyaa ama waa loogu duceeyaa, xag dhaqaale ama xag dhaqaalaha loogu support gareeyaa ama xag ducaa loogu support gareeyaa. Laakiin hooyo ilmaheeda tuur, eri, cayri midna lama dhaho. Marka intaas waxaan idinku sheegayaa waxaa weeye, cunuga anaa dhalay, hadduu xun yahayna anaa dhalay, hadduu fiican yahayna anaa dhalay, hadduu bukana anaa dhalay, hadduu caafimaad qabana anaa dhalay. Qofna jirkiisa ma cusleeyo. Marka iisoo duceeye, haddaad dhaqaale igu taraysaana igu caawiya, laakiin cayda iska daaye. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta leh, sharafta leh oo iisoo ducaysay, ila talisay, wanaagga ila jecel. Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah duruuf kastoo adag waa laga baxaa. Dadka i taageera oo i jecel oo runta igu jecelna waxaa idin leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed inta badan waa ogyihiin duruufaha jira. Marka markaan leeyahay gurigaygaan gadayaa, waxaan u gadayaa waxa weeyaan duruufta jirta. Dahab aan fura ma hayo, marka inaan guriga gadanta ayuu kaliftay. Haddii kalema dadkaan dawarsanaya magana laay miyaan leeyahay? Ma dhihi karo. Marka insha Allah wax walbaba khayr bay ku dhammaanayaan. Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma adka, annagana addoommadiisaa nahay. Wax kastana wixii Alla qadaro way dhacayaan. Haddaan gurigaas gado iyo hadduusan gadminba waa wax Ilaahay agtiisa ka yimid oo wax annaga agteena ka yimid ma ahan. Waana idin salaamaya, waana idin jeclahay. Inta wanaaga badan, inta wanaaga jecel, soo dhawaada asxaabteyda sharaf soo ducaysay, ila talisay. Alla markuu ku rabo inuu ku shukaansado, ismacaawinayn badana, dhaga nugula, baarisana yaa. Marka wax idin dhex maraano, ubad aad u dhashido, dabacdiinu isfahmi waayaanna, markaad banaanka ka martid, alla ad adagkaa oo dhaga adagkaa. Haddaad wax u dhashid iyo haddaadan wax u dhalinba, ad adagkaayo, Raxmad daranaayo. Alla nimanka maxaa anigu idinka maxaan qaban karaa? Dee gabdhow, markuu macmacaan yahay oo jiljilicsan yahay oo qabqabow yahay waa marka uu ku rabo, laakiin marka uu ku naco ama aad adigu nacdid oo aad adayg iyo nicnibcayb iyo xasad xasad iyo aad ku aragtid na, oohinta cesho, oohinta cesho, walla taasaa ku sugaysa. YouTube-kayga soo daawada, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-kana iisoo saara, soona fiirsa. Alla guurku, alla markuu ku rabo inuu ku shukaansado. Queen Kordahab, markaad ciil qabtid sokeeye, calooshaa ku weynaata. Ciil sokeeye markaad qabtid, calooshaa ku weynaata, garbahaa ku weynaada, baridaa ku malaasanta, dhabarkaa ku xanuuna, maskahaa lagaa qabtaa, yaa madaxaa ku wareera. Ciil sokeeye maalintaad ka qubaysatid, caafimaadkaagu waa tamaam. Inside-ka wixii kaaga dhacay haddaad rabtid inaad iska dhaqdid oo aad ilowdid wixii ku soo maray, waxaad aadaa, makuu sheegaa meelaad aadid? Makuu sheegaa daawadu meeshay kuu taallo?
Nuur Healing Center, Nuur Healing, Nuur Healing oo ku yaala magaalada Minneapolis, North East Minneapolis, jidka Centralka iyo 21-ka haddaad tagtid oo aad adhaxde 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 hadhihi weydid, money back guarantee baan ku iri. Maxaa laga helaa Nuur Healing? Maxaa laga helaa? Colon cleansing ama mindhicirada la dhaqo. Because waxaa kaa buuxa ciil, waxaa kaa buuxa stress, waxaa kaa buuxa cunto quruntay, waxaa kaa buuxda wax hore, waxaa kaa buuxa dadqaad iyo balaayo kala cuntayna waaba buuxdaaba. Go Nuur Healing, aad Nuur Healing. Maxaan ku yaraada? Maxaan ku dhuudhuubnaada? Kuwiin karda wiilka naagihiina waxay hadalba ka barteen. Wiilka naagu guuri, wiilku ha siigaysto, wiilku ha siigaysto, ama ha soomo, ama kabsar caleen ha cuno, ha cabo biyaheeda. Saddexdaasu wiilkaasu u baahan yahay: inuu siigaysto, inuu soomo, inuu kabsar caleen cuno. Wax ka dhexeeya male. Wiil anigu intaan soo koriyey asagoo 2 sano la iiga tegay jira, maanta inaan intaan naagu guuriyo, naagtii asagii xambaarsado, hay haatay ka taha. Gabadhaydaba adeer oo naagaba gurigeeda ma galo. Samaada garan habraha intay gabdhahooda laga guursadoon loo yeerin bay isku qasbaan oo guriga weelka ka dhaqaanoo jaariyad ka noqdaanoo carruurta hayaanoo hadhowa ninku eedha see tahay dhahaa. Samaada garan saa diiday soor quureed. Mid wanaagsanna kama helin. Wiilkaygana naagu guurin maayo anigu. Hadduu guursadana dee xooggiisa asagaa iskale, ha guursado, laakiin anigu naagu guurin maayo. Habarteeday ka taha. Maxaa naagu guurinaya? Aniga aabihiyaa ii guuriyey. Aniga aabihiis ma hooyisaa ii guurisay? No, aabihii asagaa xoolo watay, asagaa ii guursaday. Wiilkaana waa inuu soo shaqaysaa, waa American citizen. Naaguhu naartay jecel yihiin, naarta furaheedi bay haystaan. Naar jahanaba laydinku xareey. Tii doqon haysatay iyo tii mid waalan haysatay iyo tii alkolayste haysatay iyo tii mid walba Afrika inta la timidee naag ku dartaa. Kaasaa gabadh islaameed oo dulmaa, gabadha islaameedna waa doqon. Kas naagta wiil guursanaysa xanuunsan, wiil balwad leh, wiil waalan, ma fahamte? Naagta ninaan shaqaysan naagta guursanaysa soo naag ziroya maaha. Maxaa idinka dhigay mataqaanaa ceelka qashinka lagu shubo reer Africa? Maxaa idinka dhigay qashinka America laga soo qaado? Maxaa u qaadataan idinku u accept garaystaan? Waa su-aal. Wiil walba oo America laga keeno ama Yurub laga keeno oo dhaadhaayaa oo naag wadato, way igu guursaan naagaha. Maxaa gabdhihiina u siisaan reer Africow? Isqusha lagu xaaraa tihiin de, isqulaa tihiin, because iimaankaa la adihiin, because waa reeraan nin lahayn. Habar waalan baa u talisa, waa reer habar waalan u taliso iyo wiil habar waalan wadato. Anigu habar waalanna ma ihi. Wiil raga waa kii naa guursada. Ninku markuu qooqo jeebkiisu ka qooqaa, ninku markuu qooqo hoostiisu ka qooqaa, ninku markuu qooqo caqligiisu ka qooqaa, ninku markuu qooqo kartidiisu ka qooqaa. Wiil habar u qooqan tahay anigu ma hayo, waqtina oma hayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagta wiilkayga guursata inaadan albaab aan leeyahay fooda soo gelinaynin. Waran jinni alla kugu taagi, hoosta xuna, hoosta madoobi hayn karo naa kuma hayn karo. Qolka inta qajiso ilaahay sariir baa taale, sariirtayda anaa ku seexda, anaa la isku siiya. Ku seexan maysa sariirtayda. Naa gabadhaadu sariirtayda ku seexan mayso. Gabadhan jiibka oo raqiiska oo lala ordaayo. Naa anigu sida gabadhayda aan uga qaylinayo yaa aan leeyahay ninka gabadhayda qaba ilama hadlo. Gabdhihiinu waa sidaasoo wada kale oo wada abasax. Wiilkaan bay rabaan inay korkoraan. Ma fahanteen? Anigu waqti aan idii hayo ma lahan. Wiilkaygaa kuu soo haray. Wiilkaygu markuu baraha bulshada joogana waa nin fiican oo naagaha la sheekaysa. Aniga markuu arkana jinniyaa ku dida. Sow hadduu waalan yahay, qofka waxaa la sitaa, qofka siniinkaaga ogol baa la sitaa. Aniga wiilkaygu hadduu waalan yahay, qur-aan baan rabaa inaan ku akriyo. Jin waa ka sameeyey, qur-aanka ha ogolaado. Qof waalan waa in loo talin karaa, qof xanuunsan waa in loo talin karaa, laakiin wiil kibrey oo addoonsiga naagaha rabaa inuu aniga i addoonsado, anigu ma hayn karo. Tigid hadduu rabaa kuu soo haray, taaka cod baan u duuba. Tigid hadduu rabo diyaar baan ula ahaa, laakiin tigid waxaan rabaa aniga aan laygu soo celcelinaynin. Tigid waxaan rabaa aan iga khasaaraynin. Hotel baan bixiyaa, lacagaan ka bixiyaa, cuntadaa fadhiga loogu geeyaa, qada iyo quraac hoteelka loogu geeyaa, hoteelka lacagtiisana anaa bixiya. Ma fahanteen? Waxaan intaasoo dhan u sameeyaa bar inaan dego oo uu qaboobo. Qofku hadduu xanuunsan yahay xataa waa inuu ku rabaa. Kas wiilkaygu ma waalna, balwad baa ka baxaysa, laakiin balwad baa ka baxaysa. Jacaylka uu dadka kale u qabo iyo wanaagga dadka kale uu kula hadlo, aniga igulama hadlo, aniga haadka iga soo gaari maayo. Markaas maxaa keenaya mataqaanaa? Waa roonaanta aan kuu roonahay, taasaa keentay. Laakiin if you need ticket, maantay lama helayo ilaa 7da bisha. Diyaaraduhu waa buuxaan bay igu tiri naagta agencyga. Haddaad tigid diyaar u tahay, wixii 7da ka dambeeyey, 8 iyo 9ka iyo haddii diyaarad laguu helo, Waqtiga lagu helo diyaar baan ku hay, laakiin wax iga celinaya male, wax taladayda aan u sheegta male, wax soo qabanaya male, waxna wada hadalsiinaya male. Mataqaan Soomaali rag male, rag male. Anigu waa idinka yaabanaha wiilka naagihiina waxay hadalba ka barteen.